Mas-uuliyiinta gacanta ku haya mid ka mid ah wadooyinka isku xira magaalada Boosaaso iyo deegaanada xeebaha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlo dayactir oo ay wadadaasi ku sameeyeen. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdalle oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Waxaa si xawli u soconaya shaqada lagu hagaajinayo waddada dalcadda Kalaale ee ku taalla tuulada Gargoore oo ka tirsan degmada Isku Shuban, taasi ay howlgelinteeda leeyihiin hay-adda waddooyinka Puntland iyo hay-adda WFP. Hawsha hagaajinta oo si dardarle u socota waxaa looga gon leeyahay in la yareeyo khatarta waddadaas ay u leedahay gaadiidka ku safra, maadaama ay tahay buura dushood islamarkaasna aysan habaysnayn. Waddada dalcadda Kalaale waxay dherer ahaan la egtahay 12 kilomitir, waxaana khatar badan kala kulmi jiray gaadiidka waddadaas ku safra oo ahaa gaadiid waaweyn oo keliya, kuwaasoo ku wajahan dhulka laga soo saaro khayraadka dhinaca badda iyo sidoo kale xijiga iyo xoolodhaqatada deegaanada magaalooyinka fogfog ku yaalla sida Baargaal, Xaafuun, Hurdiye iyo kuwo kale. Waddadan oo hadda dayactir ballaaran uu ku socdo waxaa haddii la hagaajiyo aad u fududaan doona isku socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada aan soo sheegnay, kuwaasoo si dhab yar u mari doona, maadaama xilligan waddada Kalaale ay tahay mid khatar badan leh, horena ay gaadiid badan ugu rogmadeen oo khasaara uu ka dhashay. Howlwadeennada waddadan ka shaqaynaya ayaa ka warramay sida hawsha u socoto, waxayna sidoo kale la dardaarmeen shaqaalaha ka shaqaynaya inay u hagarbaxaan hagaajinta waddada marta dalcadda Kalaale ee ku taalla tuulada Gargoore.
Bay noogu socotaa insha Allah, Ilaahayna waan la kaashanaynaa, waana ku rajo weynaa insha Allah inay sidii hore ka fiicnaato. Taankeedu waa saaran yahay, Ilaahay cid wax kuma gaartin. Baabuur badan waa ka dhacday, laakiin shil badan oo haddeer dad baa ma jiro, Ilaahayna kama doonin.
Shil badan ma jiro, shil badan
Haddana insha Allah waxaan jecel lahay haddii Allah idmo inaanu haddii Allah idmo ku rajo weynaa inay si fiican u sumaato haddii Allah idmo.
Sideeda hore si ka fiican inay noqoto.
Dadkii lahaana wuu ka shaqaysanayaa oo dadkii deganaa wuu ka shaqaysanaya deegaanka ahaa. Rajo weynna waa ka qabaan insha Allah inay mashaaruuc ka waaweyn oo laamiyana hesho haddii Allah idmo. Nagala qayb qaadatay iyo meesha oo is wata. Annaguna insha Allah dadaal badan baa ku bixinay, xoolii baanu keennay, biyi baanu keennay, wax isku darsi noocaasa baa insha Allah hawsha haddeer ku wadnaata haddii Allah idmo. Laakiin dowladdana waa sugaynaa, madaxweynuhu wuxuu insha Allah waa imanaya meeshaas, laamina waa ka dhigaya, cagafyo iyo qalab iyo noo diraya insha Allah. Wuxuu yidhi intaan xilka hayo haddii Alla idmo waxaan jeclaa hawlaha ugu horreysanaya inay ka mid tahay iyadoo laamiga haddii Alla idmo la arki doono uu naga ballan qaaday maruu meesha maray nagala qayb qaataan haddii Alla idmo Ilaahay naga soo.
Insha Allah saas weeye, way hagaagaysaa, Ilaahay idankiis way hagaag. Waddooyinka baabuurku waxa weeye rafaad bay ku qabeen, waddaduna way kharibnayd oo dhagax iyo bay ahayd meel degayo meel hoosa.
Waxaanu ku mahadinaynaa oo uga mahad celinaynaa inta ku soo tacabta marka ugu horreeya. Waxaa kale oo jira oo aanu doonaynaa waxqabad hadda intaasu waa u noqonaysaa, macnaha caqabaday ka baxday oo waxqabada waa u noqonaysaa, waxse loo baahan yahay waddada.
Waana gudinkii aynu inagu maraynay weeye. Marka waxa weeye horta marka u horreeya inaynu daacad uga shaqaynaa. Anigu reer Gargoore aqoon aan dadku u lahayn baan u leeyahay, aqoon aan dadkaas u lahayn baan u leeyahay. Su-aashu waa gabraal soo.
Waddadan oo dhammaystirkeedu dhow yahay waxay deegaanada aad u soo kordhin doontaa socdaalka dadka u ah deegaanadaasi inay si degdega ku tegi karaan, iyadoo ay sahlayso in ganacsiga dhulkaas ka yimaada iyo khayraadka laga shaqaysto lala soo aadi karo dhulka kale ee magaalooyinka Puntland, iyadoo gaadiid kala duwanna ay u safri doonaan maadaama waddadu la hagaajinayo. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.